Gudoomiye ahaa guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ahna wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Cumar Shakeeti, agaasimayaal, culimo iyo xubno kale ayaa kasoo muuqday kulan warbaahineedkan oo ka qabsoomay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaana ajendaha kulankani uu ahaa mid wasiirka warfaafinta ahna gudoomiyaha ka hortaga caabuqa coronavirus uu deeq ka kooban facemaski uu wareejinaya maamulka. Ugu horeyntii, Basma Caamir Cumar Shakeeti, gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo hadal ka qaadatay, ayaa tilmaamtay inay uga mahad celinayso wasiirka iyo sidoo kale guddida la shaqeynaysa sida ay xilka iskaga saarayaan dabarjarka caabuqa. Waxayna tilmaamtay in dadaal adag lagu bixinayo sidii bulshada loo siin lahaa wacyigelin.
Sidaad arkaysaanba, ololihii ka socday magaalada Muqdisho ee loogu hortegayo cudurka COVID-19 wiigii saddexaad ayaa maanta lagu daahfurayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar. Sidaad ogtihiinba, ololaha COVID-19 ee ka socda magaalada Muqdisho waxaa ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidii dadka bulshadii ku nool magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan loogu hortegi lahaa cudurka COVID-19 oo daawadiisi ee tahay wacyigelin iyo ka hortag. Bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir aadaan ugu mahad celinaa siday baaqii ra'iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta ee u qaateen ee u hirgeliyeen.
Dhankiisa, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in guddidu ay ku dhawaaqayso toddobaadka baacsiga caabuqa coronavirus oo uu tilmaamay inuu yahay toddobaad si adag loola tacaalaya caabuqa. Waxa uuna xusay in Soomaaliya dowladda ka jirta ay ku hanweyn tahay inay noqoto midda ugu horeysa ee Geeska Afrika soo dabarjarta caabuqan.
Waxaanu rajaynaynaa dalkeennu inuu noqdo dalka Geeska Afrika ugu horeeya ee xanuunku ka cidhib go'o, taasoo inoo saamaxaysa in dhaqaalaheennii uu dib u soo furmo, in ganacsigii dib u furmo, in shaqa abuurkii dhallinyarada ay qorshaysnayd in loo sameeyo uu dib u furmo ayay khasbaysaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa ugu dambayntii culimmada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhammaan dalka, maamulada jira, in la iska kaashado sidii xanuunkan looga cidhibtiri lahaa Soomaaliya, sidii xanuunkani sida ugu dhaqsaha badan uu uga bixi lahaa Soomaaliya, taasoo ay keenayso oo keliya in isu gudbintiisa la yareeyo.
Intaasi kadib, xubno uu hogaaminayay wasiirka warfaafintu waxay u dhaqaaqeen dhinaca degmada Hodan, waxayna halkaasi kula kulmeen qeybo kala duwan oo bulshada ka mid ah, kuwaas oo ka shaqaynaya wacyigelinta caabuqa. Waxaana ugu horeyntii hadalka qaadatay Basmo oo sheegtay in degmada Hodan ee gobolka Banaadir markii hore ay ka mid ahayd degmooyinka kaalmaha ugu horeeya kaga jira degmooyinka laga diiwaangeliyey caabuqan, balse wacyigelin dheeraad oo ay sameeyeen kadib ay hadda ka mid tahay degmooyinka ugu hooseeya. Waxayna tilmaamtay in loo baahan yahay in dadaalka lasii laba jibaaro.
Degmada Hodan waxay ku jirtay degmooyinka ugu tirada badan dadka laga helay cudurkan COVID-19 ee magaalada Muqdisho, laakiin hadda wacyigelintiina in la dareemay wax badan aad ka qabateen degmada Hodan waxaa daliil u ah nambarka aa maanta ka taagan tihiin tirada la baaray ee wacyigelintan ka hor. Tirada la baaray wacyigelintan ka hor, xaaladda ay ku sugneed degmada Hodan xaalad aad iyo aad loogu walwal badnaa ee maamulka iyo madaxda qaranka ay ugu walwalsanaayeen ayay ahayd. Laakiin wacyigelinta kadib sidaad u gaarsiiseen fariimaha sida saxda ah ee bulshada ay u gaartay ayaa daliil u ah.
Maareeye oo mar kale hadal ka qaatay ayaa shacabka iyo mas-uuliyiinta degmada Hodan uga mahad celiyey sida dowladda federaalka ay ugala shaqaynayaan dabarjarka caabuqa. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in lasii dardargeliyo.
Aad iyo aad baanu idinku ammaanaynaa hawshaa qabateen, guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo dhammaan degmada ugu ammaanaynaa. Waxaa loo baahan yahay talooyinka caafimaadka inaan bulshadeenna u gudbinno, guryaha ugu geyno, xaafadaha ugu geyno, suuqyada ugu geyno. Saddex meelood ayaa xanuunku aada hadda Soomaaliya ugu faafaa. Mid waxa weeye suuqyada dadku wax ka gadanaya ku urursan yahay, midna waa masaajidada, midna waa basaska laysla raaco. Marka saddexdaa meelood inaad toddobaadkan culays ka saartaan, wacyigelinta inaad ka samaysaan.
Intaasi kadib, xubnihii uu horkacayay wasiirku ayaa waxa ay bilaabeen in xaafadda Tarabuunka ee isla degmada Hodan ay bulshada isticmaalaysa wadooyinka waaweyn ay u qaybiyaan face maskiga, iyagoona sidoo kale ku wareejinayay fariimo wacyigelinood oo ay diyaarisay wasaaradda warfaafintu sida la sheegay. Ciidaaros Magane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.